Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada. Maxaa laga og yahay awoodda Iiraan? Waxaynu dib eegis ku samaynaynaa awoodda Iiraan, sida ay ciidan ahaan u dhistay, qaybaha ay ka kooban yihiin ciidamadeeda, gantaaladan laga qaylinayo noocyada ay ka kooban yihiin, awoodda xagga ciidamada dhulka, tan badda iyo guud ahaan marka laga hadlayo quwadda ciidan ee Iiraan. Waxaana arrimahani si weyn uga faalloonaya macad dabagal ku sameeya awoodda waddamada ee dhanka ciidamada, islamarkaasina barbardhig sameeya. Waxaana arrintan keenay in dib u eegis lagu sameeyo xiisadda iminka ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu tan iyo horaantii bishii hore uu si weyn uga cagjuglaynayay tilaabo inuu ka qaadi doono Iiraan, laakiin khubarada arrimaha militariga ka faalloota ayaa waxay sheegayaan Iiraan inaysan sahlanayn, ciyaar ciyaarna aan lagu aadi karin. Toddobaadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii, Iiraan waxay la soo baxday oo ay rakabatay mid ka mid a gantaaladeeda ugu casirsan, waa gantaalka loo yaqaano Khorramshahr 4 ama Khaybar, kaasi oo ilaa iyo 2000 oo kilomitir gaari kara. Israa'iil waxay si weyn iyadoona isha ugu haysaa awooddan gantaalada Iiraan, iyadoo wadnaha farta ku haysa sababo la xiriira Maraykanka inay la gaaraan heshiis meesha ka saaraya in la burburiyo ama la xakameeyo ama cadaadis lagu saaro gantaaladeeda in la xakameeyo, oo arrintu ay ku koobnaataa heshiis kooban oo dhanka nuclearka ah. Haddaba awoodda Iiraan maxaad ka taqaan? Barnaamijkan ayaa wax badan kaga ogaan doontaa maanta. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixin amuurtan la xiriirta. Maxamed, hadda bal inoo bilow warbixinta laga qoray awoodda ciidan ee Iiraan.
The Global Firepower Index oo qorta sida dalalka u awood badan u kala awood badan yihiin ayaa Iiraan waxa ay gelinaysaa martabada 20aad marka la fiiriyo militarigeeda, qalabkeeda iyo waxa loo yaqaano sahaydeeda. Waxaana hay-addaasi ay isku dayeysaa in ay ogaato waxyaabo badan oo awoodda militariga iyo qalabkeeda la xiriira waddanka Iiraan. Ciidamada marka la yidhaahdo, Iiraan waxa ay ka mid tahay wadamada Bariga Dhexe ugu ciidanka badan marka la fiiriyo isu dheelitirnaanta xagga awoodda militariga. Warbixin la qoray 2025kii, sanadkii lasoo dhaafay, oo uu qoray maxadka la yiraahdo Maxadka Daraasaadka Istiraatiijiyada ee Caalamiga ah, oo magaciisa loo soo gaabiyo IISS, ayaa ku qiyaasay Iiraan in ciidankeeda regliga ah uu yahay 610,000, oo ay ku jiraan qiyaastii 350 ciidamo caadi ah iyo 190,000 oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ah, oo ah ciidan awood ballaaran leh, mas-uulna ka ah gantaalada, diyaaradaha droniska iyo howlgallada gobolka. Markii la kala qaybiyo, ilaa iyo 180,000 weeye ciidankooda badda, 37,000 waa ciidankooda cirka, ilaa iyo 15,000na waa ciidankooda difaaca cirka, halka ciidamada sida militariga u tababaran lagu qiyaasayo inay ku dhow yihiin 40,000. Intaa waxaa dheer in Iiraan la aaminsan yahay inay leedahay 350,000 oo ciidankayda, oo ay ku jiraan rag hore ciidamada uga tirsanaan jiray iyo dad mutadawiciina.
Waa garta, waayahay Maxamed. Marka haddaynu kala qaadqaadano xagga ciidanka, waynu aragnay gantaalada noocyada kala duwan, diyaaradaha droniska iyo arrimahaas Iiraan ay ku awoodda badan tahay, maxay xogtu ka sheegaysaa?
Iiraan ayaa nidaamkeeda difaaca waxaa lafdhabar u ah gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano. Xaruntan daraasaadka istiraatiijiyadda caalamiga ah oo la yiraahdo CSIS magaceeda loo soo gaabiyay ayaa sheegaysa in Iiraan ay leedahay gantaallo noocyo kala duwan ah oo ugu badan marka la fiiriyo Bariga Dhexe. Waxay leedahay kumanyaal gantaalada balistikada loo yaqaano iyo kuwa cruiska loo yaqaano, oo fogaantooda ay kala duwan tahay, dhowr boqol oo kilomitir ilaa iyo waxay gaari karaan 2000 ilaa iyo 2500 oo kilomitir.
Qaar ka mid a gantaaladan ayaa awood u leh inay gaaraan Israa'iil iyo qaybo ka mid ah koonfurta bari ee Yurub, sida hay-addaasi ay sheegayso. Wixii ka horreeyey dagaalkii 12-ka maalmood ahaa ee bishii Juun 2025-kii Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka dhex maray, gantaalada bolistikada Iiraan kaydkoodii ayaa lagu qiyaasayay inay ahaayeen 2500 ilaa iyo 3000. Dadka lafagurayaasha ayaa aaminsan in hubkaasi aad uu hoos ugu dhacay oo ilaa iyo kalabar dagaalkii ay Iiraan ku isticmaashay. Sarkaal sare oo ka tirsan mas-uuliyiinta militariga Iiraan, Sareegaas Cabdiraxmaan Musavi, ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay sheegay in waddankiisa uu xoojiyey casriyeeyena wax soo saarka xagga gantaalada bolistikada ah. Wuxuuna intaas ku daray Iiraan in ay caqiidadeedii militariga ee difaacaha u wareejisay mid weerar ah, waxa ayna kaashanaysaa qaab dagaaleed aan dawli ahayn.
Waa gartay, Maxamed. Dhinac kale marka laga eego gantaalada aynu dul istaagno, bacdamaa la yidhi Iiraan gantaalada waa difaaceeda ugu weyn, noocyada ay u kala qaybsamaan iyo inta masaafadu ay gaari karto iyo halistoodaba.
Bishii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay, warbaahinta Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen Iiraan inay iibsatay sodium perchloride oo ah shidaalka gantaalada lagu shubo oo Shiinaha ay ka iibsatay, kaasoo la sheegay in gantaaladaasi shidaalkaasi uu ka dhammaaday markii ay dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka la gashay 2025-kii bishii Juun. Sida laga soo xiganayo maxadkan daraasaadka caalamiga ah, gantaalada Iiraan waxa ay bedel u yihiin in nidaamkeeda cirka ama awoodda cirka ee Iiraan ay aada u liidato. Gantaaladan ayaa waxa ay isugu jiraan kuwo fogaantooda ay tahay mid dhexe, mid hoose iyo mid sare. Waa nooca gantaalada balistikada loo yaqaano. Marka ay timaado weerarka xagga dhulkana, waxay leedahay gantaalada cruiska loo yaqaano iyo diyaarado aan duuliyaha lahayn. Waxaa intaa dheer gantaalada kuwa ugu caansan ee kaydka waddanka Iiraan ku jira inuu ka mid yahay Khorramshahr 4 oo gaari kara ilaa iyo 2000 oo kilomitir, qaadi karana culays gaaraya ilaa iyo 1500 oo kilogram oo u dhiganta 300 3,300 oo rodol. Waxay leedahay gantaalo kaloo ay ka mid yihiin Qadar 110 oo 2000 oo kilomitir gaari kara. Xaaji Qaasim ayaa isna jira oo 1400 oo kilomitir gaari kara. Cimaad ayaa jira oo 1700 gaari kara. Qaasim Bashiir ayaa isna jira oo ah gantaal shidaalkiisa uu yahay mid aan dareere ahayn, gaari kara ilaa ay 1200 oo kilomitir. Gantaalo ridadooda hooseysa ayaa jira oo Zulfaqaar ayaa ka mid ah oo ilaa iyo 700 oo kilomitir gaari kara. Intii dagaalka lagu jiray bishii Juun 2025-kii Israa'iil iyo Maraykanka, ciidamada ilaalada kacaanka waxa ay sheegeen in ay isticmaaleen Sijil 2 markii ugu horreysay oo lagu tilmaamay inuu yahay gantaal ballistic ah, gaari karana ilaa iyo 2000 oo kilomitir, kuna hubaysan madax burbur weyn geysan kara. Waxa ayna Iiraan sheegtay in ay leedahay gantaalada loo yaqaano kuwa guuxooda ka dheereeya Fatax, oo asna dagaalkaas ay ku isticmaashay oo gaari kara ilaa 1400 kilomitir. Agabkeeda xagga gantaalada Iiraan aad ayay u kala duwan yihiin.
Waa gartay. Dhinaca kale markaynu ka eegno dagaalkaas aa soo hadal qaaday, Maxamed, bishii Juun dhacay, waxaa la yidhahdaa gantaalo badan bay riday iyo diyaarado drone fara badan bay dagaalka u adeegsatay. Maxaa lagu ogyahay inta ay adeegsatay?
Dagaalkaasi 12-ka maalmood ee loogu magac daray bishii Juun 2025-ka 13-keeda bilowday, Iiraan ayaa la aaminsan yahay inay riday ilaa iyo 550 gantaalada nooca balistikada loo yaqaano, ilaa iyo 1000 diyaaradaha droniska ah.
Oo ay bartilmaameedyo kala duwan Israa'iil la tiigsatay. Iiraan ayaa aad u adeegsata dagaalka la isticmaalayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gaar ahaan noocyada loo yaqaano Shahiid iyo Muhaajir. Shahiid, diyaaradaha droniska loo yaqaano, ayaa sidoo kale si weyn Ruushka ugu isticmaalaa dagaalka Ukraine, sida laga soo xiganayo hay-addan CSIS. Toddobaadkii lasoo dhaafay, militariga Maraykanka ayaa sheegay in diyaarad nooca F-35 ah inay soo riday Shahiid 139 oo dul mareysay markabka diyaaradaha qaada ee wadanka Maraykanka. Ujeedadii ay lahayd diyaaradaas lama yaqaano. Militariga Iiraan ayaa sidoo kale sheegaya in uu leeyahay wada dhulka hoostiisa ah oo kayd gantaal ah oo loo yaqaano magaalada gantaalada, kuna jira meelo kala duwan dhulka hoostiisa ee wadanka Iiraan. Agabka militariga Iiraan leedahay markay timaado xagga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada aad ayay u badan yihiin, sida warbixinta lagu xusayo.
Waaya, warbixintu maxay ka sheegtay ciidamada dhulka iyo awoodooda iyo inta ay gaari karaan?
Iiraan ayaa waxay leedahay ciidanada caadiga ah, sida hay-addan IISS ay ku qiyaasayso ciidankeeda caadiga ah tiradiisu waa ilaa 350,000, waxaana ay leeyihiin ilaa 1500 taangiyada dagaalka oo ay ka mid yihiin taangiga la yidhahdo T-72 oo ah mid si maxaliya loo soo saaray iyo la yidhaahdo Sulfaqaar, iyo agab duqa ah oo hore Maraykanku usoo saaray oo taangiye ah. Ciidamada ayaa sidoo kale waxay leeyihiin boqolaal baabuurta gaashaaman ee dagaalka ah. Sidoo kale waxay leeyihiin ilaa 3 7,000, ilaa iyo 7,000 oo madaafiicda goobta ama waxa artilleryga loo yaqaano oo gaari kara meelo kala duwan. Qaarna gantaallo darandooriya ridaan, qaarna waa rikaban yihiin. Agabka militariga oo Iiraan ay leedahay markay timaado ciidanka lugta waxa weeye waa agab duqa oo ka kooban Maraykanka agabkii u lahaan jiray oo ay casriyeysay, Itixaadka Soviyeetiga iyo Shiinaha naqshado ay leeyihiin. Iiraan ciidankeeda lugta waxa uu qaabaysan yahay inuu waddanka gudihiisa difaaco, waxaana uu ku talagalaa dagaal la isku riiqda inuu qayb ka noqdo, halkii howlgallo degdega uu oo weerar ka qayb qaadan lahaa, sida lafagurayaasha laga soo xiganayo.
Waa gartay. Maxaynu ka ognahay markaa dhanka ciidanka cirka?
Ciidanka cirka Iiraan ayaa inta badan loo arkaa in uu yahay qaybta militariga waddanka Iiraan ugu nugul, marka laga gudbo in uu ka kooban yahay ilaa iyo 37,000 oo askari. Waddanka waxa uu leeyahay ilaa iyo 250 diyaaradaha dagaalka ah, sida laga soo xiganayo maxadkan. Diyaaradahaas intooda badan ayaa ka horreeyey 1979-kii kacaankii Islaamiga ah. Waxaa ka mid ah diyaaradaha duqa ah F-14 Phantom la yiraahdo Maraykanku sameeyo iyo F-5 Tigers oo Maraykanku sameeyo, iyo diyaarado yaryar oo ay ka mid tahay F-14 Tomcats. Lafagurayaasha ayaa waxay sheegayaan cunaqabataynta in ay dhibaato weyn ku keentay diyaaradaha, sida loo dayactiri lahaa iyo sida loo casriyeyn lahaana dhib weyn ay Iiraan kala kulantay. Ciidanka cirka Iiraan ayaa intiisa badan ka kooban qaabka u adeegsanayo iyo sida u dhisan yahay xilligii dagaalkii qabooba. Sidoo kale agabka qaarkiisna Itixaadka Soviyeetiga waqtigiisa ayuu ahaa. Hal diyaarad ayuu qabaa oo nooca Faransiisku sameeya ah oo laleeyahay waa xayn, hal nooc oo diyaarad ah Faransiisku sameeya ah, sida laga soo xigtay maxadka isbarbardhigga ciidamada. Iiraan dhibaato weyn ayay kala kulmaysaa sidii dayactir ay ku heli lahayd iyo agabka dayactirka, maadaama casriyeynta qalabkaasi ay u baahan yihiin agab banaanka laga soo saaro.
Isku dayo badan ay samaysay oo ay isku dayday in ay waxba bedesho intooda badan diyaaradaha Maraykanka ee F-5 loo yaqaano waxa ay noqdeen kuwo aanan guul weyn laga gaarin, laakiin Iiraan iskuma hadlayso ciidanka cirka.
Waa gartay, ciidanka cirka iskuma hadlayso. Waaya, ciidanka badda maxaynu ka naqaan awoodooda iyo kaalintooda?
Ciidanka badda Iiraan ayaa waxa ay si caadi ah u qaadatay istiraatiijiyad ah inay u dagaalanto ciidan aan qaabaysnayn oo kale, sida maxadkan uu sheegayo. Inkastoo ciidanka badda uu bartilmaameedkiisu ka dhiganayo qaab aan ciidan aan ahayn caadi u shaqeynaya, waxa uu isticmaalaa miinooyin, maraakiib dheereeya oo rida gantaallo ka dhana maraakiibta, doomo dheereeya iyo gujisyo yaryar. Waxay sidoo kale Iiraan danaysaa inay badweynta howlgallo ka samayso si awooddeeda ay u ballaariso. Inta badan halkii ay isku haleyn lahayd maraakiib waaweyn oo dagaal, Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ciidankeeda badda, sida warbaahinteeda lagu xusay, ayaa waxa uu leeyahay ilaa iyo 100 doomaha dheereeya oo yaryar ah oo leh ama ridi kara gantaalada ka dhanka ah maraakiibta. Sidoo kale waxaa loogu talagalay in ay harqiyaan ama ku xoomaan maraakiibta waaweyn marka badaha ciriiriga la marayo, oo ay Hormuus ka mid tahay. Hay-addan caalamiga ah ee awoodaha surka dhigta ee la Global Firepower ayaa ku qiyaasaysa in ciidanka badda ee Iiraan ay haystaan ilaa iyo 109 agab kala duwan oo ciidanka badda ay adeegsadaan, oo ay ka mid yihiin 25 maraakiibta gujiska ah, 21 maraakiibta roondada sameysa ah, 7 maraakiibta dagaalka ah iyo 3 maraakiibta wax eryada ah iyo mid kuwa miinooyinka dhiga.
Waa gartay, waa yahay. Marka laga hadlayo awood military, waxaa lasoo qaataa qarashka waddankaasi uu ku bixiyo iyo dhaqaalaha uu geliyo. Iiraan maxaynu ka ognahay dhaqaalaha ay geliso ciidankeeda iyo awooddeeda militariga?
Miisaaniyadda militariga Iiraan ayaa marka la barbar dhigo wadamada gobolka ayaa dhexdhexaada, sida macluumaad hay-addan caalamiga cilmi baarista sameysa ee fadhigeedu yahay Stockholm, SIPRI magaceeda loo soo koobo, ayaa leedahay, waxay leedahay Iiraan waxa ay difaaceeda ku qarash garaysay sanadkii 2024-ka lacag ku dhow 8 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo u dhiganta 10% in ka yar lacagtii ay ku qarash garaysay 2023-ka. Hase ahaatee weli 21% waxaa kharashka ay bixisay uu koreeyaa sanadkii ka koreeya sanadkii 2015-ka. Sanad walba hoos ayuu u dhacayay kharashka ay Iiraan ku bixiso agabkeeda militariga sababo la xiriira sicir bararka iyo cunaqabataynta xagga dhaqaalaha ee Maraykanka Iiraan kusoo rogay, taasoo saameyn weyn ku yeelatay lacagta Iiraan ay ka hesho saliideeda. Iiraanna lacagteeda inta badan wuxuu ka yimaadaa saliidda ay dibadda u iibgeyso, sida SIPRI ama SIPRI ay hadal ku dhigayso. Si kastoo ay tahay, warbaahinta Iiraan ayaa waxa ay ku waramaysaa bishii Disembar ee 2025-ka in xukuumadda ay ansixisay 145% in la kordhiyo miisaaniyadda difaaca iyo amniga sanadka soo socda oo la gaarsiiyo ilaa iyo 9 bilyan iyo 200 oo milyan.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.